Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo sidoo kale guud ahaan Geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door korona, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo shaaciyey in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi oo ay ku kala jiraan ay kula jiraan xoogaga TPLF. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo ka jawaab celinayay guulihii u dambeeyey ee dowladda sheegatay una dambeysay guushii laga gaaray magaalooyinka Dessie, Kombolcha iyo Bati, ayaa la sheegay in aysan jirin ciidan uu sheegay in aysan jirin ciidan abaabulan oo magaalooyinkaasi ka xoreeyey iyaga, balse ay iyagu oo TPLF ahi ay iskaga baxeen. Madaxtooyada Puntland ayaa si cad uga soo horjeesatay qodobadii ay soo saareen ismada Puntland, kuwaasi oo xal loogu raadinayay khilaafka ka dhashay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Ururka Midowda Africa ayaa shir gaar ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka ee ciidamada dowladda federaalka kuwa AMISOM ugala wareegayaan amniga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta saxiixay xeer dhammaan dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi looga mamnuucay ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kaas oo ka kooban ilaa iyo afar qodob. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayuu hadduu guul laynoo saamaxo aan halkan ku falanqeyn doonaa ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi oo ay ku kala jiraan xogaga TPLF. War-saxaafadeedka ayaa ka koobnaa afar qodob, isagoo soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah TPLF, waxaana qodobada ay kala yihiin: kow, in wejiga koowaad ee howlgalkii uu u magacdaray ololihii midnimada uu soo gabagabeeyey. Labo, in uu dib ugu soo noqon doono ama ugu soo noqon doono xafiiskiisa shaqada, halkaasina uu kasii wadi doono. Saddex, in ciidamada nooc kasta oo ay yihiin iyo bulshada muujiyeen xal adeeg iyo geesinimo looga hortegay cadowga. Afar, iyo fariin dadban oo uu diray reer galbeedka oo ahayd in aysan kusoo degdegin Etoobiya oo ay ogaadaan waxa ay tahay Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa 2 toddobaad ka hor sheegay in uu tegi doono jiidda hore ee dagaalka, isagoo taasi ka dhabeeyey kana soo muuqday dhowr furimood oo kala duwan. Ayaa waxauu dagaal adag kula galay kooxda TPLF deegaanada Canfarta ee Amxaarada, isaga oo magaalooyin badan ka saaray xoogaga TPLF, magaalooyinkaasi oo ay ugu caansanaayeen magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikha oo hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay magaalo taariikha. Sidoo kale waxaa ka mid ah magaalooyinka laga xoreeyey xoogaga TPLF caasimada ee loo yaqaano Dessie ee gobolka Wollo. Deegaano badan oo gobolka Wollo koonfurtiisa ah oo deegaanka Amxaarada ka tirsan ayuu ka xoreeyey ra-iisul wasaaruhu intuu uu ku sugnaa halkaasi. Xoogaga TPLF dhankooda war ayay ka soo saareen, waxayna sheegeen in aysan iyagu ay iskaga baxeen. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo ka jawaab celinayay guulihii u dambeeyey ee ay dowladdu sheegatay una dambeysay guushii laga gaaray magaalooyinka Dessie, Kombolcha iyo Bati, ayuu sheegay inaysan jirin ciidan abaabulan oo magaalooyinkaasi ka xoreeyey iyaga, balse iyagu TPLF ay iskaga baxeen. Waxaan ka baxnay waqooyiga Shawa, Kombolcha iyo Dessie, taasi oo qeyb ka ahayd qorshaheena. Ma uun jirin unug ciidan oo abaabulan oo magaalooyinkaasi naga xoreeyey. Ra-iisul wasaaruhu iyo jaranaalada iyo shacabka deegaankaasi dhammaantood way ogaayeen in aysan jirin cid naga xoreyn karta ama naga saari karta, ayuu ku daray hadalka kasoo yeeray Getachew Reda, hadalkan oo uu kusoo qoray bartiisa Facebooka.
Geesta kale, hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael oo horay waraysi u bixiyey ayaa geestiisa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay iska caabin doonaan waxa uu ku tilmaamay ciidamada cadowga, isagoo oo xusay in ay sii wadayaan dagaalka ilaa ay xukunka ka tuurayaan waxa uu ku tilmaamay cadowga. TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka muuqday in ay luminayaan magaalooyin muhiim ahaa oo gacantooda ku jiray, kuwaasi oo ay xoogga saarayeen xilligii ay qabsanayeen, balse hadda maalinba maalinka xigta gacantooda kasii baxaya, iyaga oo arrintaana ku tilmaamay xeelo dagaal iyo qorshe iyaga u gaar ah. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sheegtay in ay guulo la taaban karo ka gaartay dagaalka, iyaga oo magaalooyin muhiimana ka qabsaday kooxda TPLF, waxayna dowladdu sheegatay in ay sii wadayaan duulaanka ilaa TPLF laga saarayo magaalooyinka dhammaan ay haystaan. Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, madaxtooyada maamulka Puntland ayaa si cad uga soo horjeesatay qodobadii ay soo saareen ismada Puntland, kuwaasi oo xal loogu raadinayay khilaafka hadheeyey ama ka dhashay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka BSF ay ka mid yihiin lafdhabarka hay-adaha amniga Puntland, ayna ka qayb qaataan sugidda amniga guud ahaan ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururka argagixisada, islamarkaana dowladda Mareykanka ay si gaar ah ugu taageerto BSF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidamada. Qodobka ugu weyn oo madaxtooyada Puntland qaadacday ayaa waxa uu yahay in hubka iyo gaadiidka dagaalka ee ciidamada BSF uu yahay mid uu si shakhsi ah u leeyahay agaasimihii xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano, taasina ay dhaawacayso dowladnimada iyo xasiloonida Puntland. Ciidanka BSF waxa ay ka mid yihiin lafdhabarta hay-adaha amniga Puntland, iyaga oo ka qayb qaata sugidda amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururka argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaana si gaar ah ugu taageerta BSF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidanka. Ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kale waa hanti Puntland iyo shacabkoodu leeyihiin, ayaana ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftood hurayaal ah, iyaga oo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa daradeed waa nasiib darro in ay ka qeyb ka mid yihiin isimada Puntland oo baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxada iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka hantida ciidanka amniga Puntland uu si gaar ah u qaato agaasimihii hore, arrintaasi oo meel ka dhac u ah sharafta dowladnimada, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelina u sameynaysa musuq maasuq iyo boob hantida ay dowladdu ugu mas-uulka tahay shacabka Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa fartay agaasimihii xilka laga qaaday balse aan wareejin BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF, kuna wareejiyo ciidanka BSF agaasimaha cusub. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, isagoo oo dhowraya dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ee Puntland, waxaa ka go-an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciga, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Lamana oga go-aanka ay qaadan doonaan saraakiisha ciidamada BSF iyo isimada Puntland, iyada oo qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland uu xoojinayo xiisadii ka taagneyd ama uu dab kusii hurinayo xiisadii halkaasi ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kale, golaha nabadda iyo amniga ee ururka Midowda Africa ayaa shir gaar ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ugula wareegayaan amniga wadanka Soomaaliya. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wasiirka warfaafinta Senator Xasan Xuseen Xaaji oo khudbad ka jeediyey shirka, taasi oo uu uga hadlayay mowqifka dowladda ee kala guurka. Inta uu socday shirka waxaa diiradda lagu saaray qorshaha bixitaanka ciidamada AMISOM iyo sida ay kuwa Soomaaliya ugu diyaar garoobeen la wareegitaanka amniga dalka.
Sidoo kale waxaa kulanka Midowda Afrika lagu soo qaaday sidii ciidamada Soomaaliya ay u hogaamin lahaayeen howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa khudbadiisa ku sheegay in dowladda federaalka ay soo dhaweyneyso in toos loo wajaho qorshaha kala guurka ee AMISOM iyo madax bixitaanka, isaga oo shaaca ka qaaday in ay dadaal geliyeen tababarada iyo tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdu ay haatan ka go-an tahay xaqiijinta iyo xasilinta amniga dalalka oo dhan, ayna laba jibaari doonto kooxda Al-Shabaab. Kulanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Africa ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan dowladda Soomaaliya ay dood ka keentay qaabka uu ururku u wajahayo howlgalkiisa Soomaaliya, maadaama la gaaray xilligii lasoo gabagabayn lahaa, walow aan weli go-aan dhab ah la gaarin, waxaana soconaya kulamo looga hadlayo bixitaanka AMISOM. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta saxiixay xeer dhammaan dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi looga mamnuucay ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kaasi oo ka kooban ilaa iyo afar qodob. Xeerkan ayaa lagu sheegay in ay dembi iyo khiyaano qaran tahay qof Somaliland ah inuu ka qayb qaato siyaasadda Soomaaliya, waxaana go-aamiyey labada gole ee Somaliland. Mas-uul, shacab, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqmeed, sugaan iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada ka qaybgalaya siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole waxaa lagu qaadi doonaa dembi ah khiyaano qaran, ayaa lagu yidhi xeerka uu maanta saxeexay madaxweynaha maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa go-aanka lagu caddeeyey in haatan wixii ka dambeeya aan la cafin doonin qof kasta oo ka qaybgala maamulka siyaasadeed ee Soomaaliya, in wixii hadda ka dambeeya aan cafis lahayn qofkii ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya, balse loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh in ay xukun ku rido, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay LR ka soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya markuu arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka iyo qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Somaliland. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa arrintan. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibad idinka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tan iyo inta aan warkan warkiisi xiga aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo